Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxa ay soo gebagabeysay qeybinta raashin loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaag. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation waxay soo gabagabaysay qaybinta raashin loogu talagalay danyarta iyo barakacayaasha ku nool gobolada Awdal, Maroodi Jeex iyo Sanaaga. Dadka danyarta iyo barakacayaasha ah ayaa helay raashin ku filnaan doona muddo bil ah qoys walba, taasi oo ay si weyn ugu farxeen. Cabdiwahaab Ciga Axmed, guddoomiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka ay danyartani u qaybiyeen.
Waxaan hadda joognaa waxa weeye waa Hargeysa, oo aan hadda halkan ugu qaybinay 200 oo qoys raashinkood, waana iftaarkii Ramadaanta ee noo caadiga ahaa. Sidoo kale daadadkii iyo duufaantii dadkii helay ayaan raashinkani guddoonsiinay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii maanta dadka halkan fadhiya oo dad akhlaaq iyo wanaag iyo soonkuba u ka muuqdo. Runtii jiidhjiidh ma jiro, aadaab iyo tartiib ayaa lagu qaatay raashinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadkii gacanta ka geystay, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Camuud Foundation oo ah mid daa'iman garab taagan dadka danyarta ah ee walaalahooda. Maaha markii koowaad, deyrkani waa deyr aanu mar horena sanoo kale raashin ugu qaybinay. Marka alxamdulilah weeyi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii bacdallaah dadkiina soo gaadhsiiyey ee soo gudbiyey raashinka. Annagana way naga gudan tahay, waa ammaano, waanaan idin soo gaadhsiinay.
Mid ka mid ah hooyooyinka deeqda raashinka ah ee Camuud Foundation bixinayso ay gaadha ayaa si weyn uga mahadnaqday deeqdan la gaadhsiiyey.
Waxa weeyaan dadkii laga soo dooray xaafadaha ee raashinkan ay ugu talagaleen inay Camuud Foundation, waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyagana jisaa'igooda Allaha ka mariyo, xasanaad iyo khayrna Allaha ka siiyo.
Maamulka, waxgaradka deegaanka Fadhigaab iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinkaa gaadhsiisay ayaa ka mahadnaqay dhankooga deeqdani loo qaybiyey.
Raashinka loo keentay haddii way ka soconayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay raashinkaas waa soo gaaray, waxaa soo gaaray qoys baa soo gaadhay. Raashinka waa lagu liibaanay, waa idinka mahad celinaynaa.
Hadda labaadda waxaa le ummadda dadka kale raashinka u keentay Camuud Foundation ee uu hogaaminaya Axmed Cabdi ayaa iyagana mahadda labaad aanu siinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, risaaqad Ilaahay keenay weeye. Markaa taa waan ku mahadnaqaynaa. Raashinkaana waanu qaadanay. Dadka muuqda ee arkaysaan ayaa qaatay. Waa dadkii haddii ale u baahnaa, dadkii weeye xooluhu ka baxeen badiba, ee xooluhu ay ka lumeen ee caydhoobay, ee xooluhu ka lumeen weeye dadkaasi qaadanaya.
Waxa weeye hay'adda Camuud iyo dadka ay u soo dhiibatay raashinka, Ilaahay baa mahadda marka hore loo mahadnaqayaa, iyaguna waxay mudan yihiin mahadda labaad. Waxa weeye waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo kuwa ka soo dhiibay.
Markii ugu horreysay hay-adda Camuud Foundation ay fidiso gargaar raashin ah oo sidan oo kale ah. Sidoo kale waxa ay deegaamo ka tirsan gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaag ka hirgelisay ceelbiyood wax badan ka tari doona baahiyaha biyoyaraaneed ee haysta dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.